Munaasabadda casho sharaf ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u sameeyeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan casho sharaf ahaa oo lagu sagootinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo federaalka, oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaa oo ay kula lahaayeen wada tashiyo kala duwan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulan casho sharaf ahaa waxaa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhaweynta leh ee sagootin iyo soo dhaweynta isugu jiro loo sameeyey, isagoo ku matalaya dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta guud ahaan iyo shacabka gobolka ku sugan ama ay u sugan weysan yimaadaan. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaynaa, marna dowladdii ka mid ahay, marna martidaan ka mid ahay, oo marka labadaba waa inuu hadlaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca xafladda dowladda Koonfur Galbeed, ku soo dhawaada martida noogaga timiday dowladda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan, labada guddi ee aqal, labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka oo ugu horeeya agaasima.
Bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Baydhabo Janaay oo roobka iyo barwaaqada ah Ilaahay u siyaadiyo. Taasna waxaa weeye Soomaali oo dib iskugu soo laabatay, Soomaali oo dhismayso, Soomaali oo instituushanadeedii iyo nidaamkeedii dowliga dib u samaysmahayo. Taa waxaa daliil u ah in maanta Soomaaliya oo dhan ay u istaagan tahay labada shay oo muhiimadda weyn leh, oo ah dastuurkii oo laga shaqaynayo, la isku waafaqay xukuumaddii federaalka iyo maamuladii.
Codsadaan iyo ku dadaalaan sidii shaqadaas dhammaanteed ka qabsama fadhi waqti dhow. Haddii isin dadaal geliidaan isagna fiirin, haddii isin dadaal geliidaan isagna fiirin, isan ernahay waliba Soomaalida inta badan oo ku kaftamaan wali eedii weydiiyey wali la qodan fadhi wali dheeray bajad ma lahaay inta badan. War wali codsadaan horta bajad isu dhaafneen, wali codsadeen in kulanka damboy horta bajad isu dhaafneen, baaba'neen walninheli mile nolol mahayn dhallinyaradii leeti.